Dhahay dumarkayga u dabamari maayo. Muhiimaddu waa inaynu kulannay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo wasiirada, intii gacan ka geysatay dadkeena dhibaataysnaa. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Halka waxaa usoo istaagnay inaan idinka idiin mahad celino. Annaga qofkii qof annaga naga mid oo dhibaataysan wax u qabtay, annagu noo sameeyey. Annagana waxaana looga baahan yahay intay qabteen ka badan inaynu qabanno, inaynu guubaabino dadkeennii, kuwa maqan, kuwa jooga. Muhiimadda inaynu dowlad wax ku fiirsano maaha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo u mahad celinaynaa. Baddeeni iyadaa difaacday, wayna garab taagnayd ilaa hadda abaaraha, wayna difaacaysaa. Xasan dabadii dad mada shidan baan leenahay. Marka waxaan leenahay, waxaa kale u mahad celinayaa adeerka Cilmi. Waan ishaynaa, laakiin hawl muhiima buu qabtay. Laakiin waxaa leeyahay innaga ishaynkeenu waa halkii, waa ishaynaa, laakiin waxaa qabatay waa kuugu mahad celinaynaa. Dadkaagi baa taageertay. Aad baa idiin jeclahay. Dadka reer Awdal dal iyo dibadba inay soo garab istaagaan dadkooda, dowladooda, dadkooda dhibaataysana inay wax u qabtaan oo dee iyaga la arko. Annaga qof reer Awdal oo dhaqdhaqaaqay ilaa hadda wax qabtay waxaan dowladda ka hayn ma arkin. Xildhibaanada wax qabtay dee waa dowladda federaalka Soomaaliya, shaqaday qabateen bay qabteen, way garab istaageen, laakiin qof reer Awdal iskii intuu soo istaagay wax abaabulay wax qabtay maanaan arkin. Marka waa rajaynaya inaan aragno dadkooda garab istaagaan, iscaawiyaan, garbaha isqabsadaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.